Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, dowladaha UK, Germany, Sweden iyo Norway oo aqoonsi buuxa siiyey Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo abaalmarino u ballanqaaday saraakiisha hogaaminaya dagaalka lagu sifeynayo kooxaha huwanta ah ee weli ku dambeeya aagaga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa xogihii ugu dambeeyey Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo markaasi si weyn loogu soo dhoweeyey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Soo dhoweynta Edna Aadan Ismaaciil waxaa markaasi ka qayb qaatay dadweynaha kala duwan ee markaasi Somaliland ka soo jeeda, iyada oo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan ay ka qayb qaateen soo dhoweynta loo sameeyey Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar dalka dibaddiisa ah ku maqnayd. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa soo dhoweynta, iyada oo sidoo kale halkaasi looga hadlay qodobo xasaasi ah oo markaasi ay caalamka markaasi kala soo hadashay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil. Dowladaha UK, Germany, Sweden iyo Norway ayaa si buuxda aqoonsi waxay u siiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu abaalmarino markaasi u ballanqaaday saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagu sifeynayo kooxaha huwanta ah ee markaasi ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxaa markaasi soo dhoweynteeda ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyada oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen xubno markaasi ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale shacab aad u fara badan. Edna Aadan Ismaaciil ayaa dhowaan waxa ay ku guuleysatay abaalmarin qaali ah oo markaasi lagu guddoonsiiyey hawsha ay bulshada u hayso, iyada oo da'da haatan sagaashameeyada cagaha sii gelinaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ballan qaaday in abaalmarino qaali ah uu guddoonsiin doono saraakiisha haatan markaasi ku hoolan sifeynta kooxaha huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale Maraykanka uu soo dhoweeyey dadaalada hordhaca ee haatan markaasi xabad joojinta ee la kala dhex dhigay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba sidee markaasi haatan looga dareemayaa soo dhoweynta Edna Aadan Ismaaciil magaalada Hargeysa? Maxayse ahayd soo dhoweynta aan horey loo arkin ee maanta loo sameeyey Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil? Edna Aadan oo markaasi la hadashay qeybihii kala duwanaa dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in dalkeeda Somaliland ay markaasi u soo hoydo guul weyn oo markaasi ay gaartay, islamarkaana ay ku muteysatay aqoonteeda iyo waayo aragnimada ay u leedahay arrimaha ay haatan markaasi ka shaqaynayso. Waxaa sidoo kale aad markaasi u dhaliilay abaalmarintan wariyaha markaasi caanka ah ee lagu magacaabo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo markaasi si weyn isna haatan ugu dhegan Edna Aadan Ismaaciil, oo markaasi la sheegay in ay markaasi ka mid tahay haweenka fara ku-tiriska ah ee markaasi u istaagay in halkaasi waxbarasho tayeysan la geeyo iyo sidoo kale caafimaadka oo kaalin firfircoon ay markaasi ku leedahay, iyada oo weliba da'aadda sagaashameeyada haatan cagta sii gelisay. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay soo dhoweynta ayaa waxa ay sheegeen in hooyo Edna Aadan Ismaaciil ay markaasi mudnayn in markaasi la daleeceeyo, islamarkaana waxa ay mudneed, ayay yidhaahdeen, in looga mahadceliyo kartida iyo hal adeega ay la timid iyada oo da'daasi jirta. Hooyooyinka kale xilligan waxa ay ku jiraan da'aadda ay markaasi ku cibaadeysan lahaayeen oo sariirta ay markaasi Ay ku jifan lahaayeen si nabadgelyaha, balse iyadu waxa ay isku hooshay sidii markaasi ay iyada oo da'daasi jirta ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hargeysa, ay ugu adeegi lahayd. Waa qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynta ka qayb qaatay hadalladii ay markaasi warbaahinta marsiiyaan. Haddaba iyadoo arrimahaas ay jiraan, soo dhoweynta markaan ka soo laabanno, dalalka UK, Germany, Sweden iyo Norway ayaa waxa ay ka mid noqdeen dalalka sida buuxda markaasi aqoonsiga u siiyey xukuumadda Somaliland, oo haatan wixii ka dambeeya loo aqoonsaday dal gaar ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dalalkaasi garab istaagga ay mar walba u fidiyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyada oo sidoo kale qayb ka mid ah khudbaddiisa uu ballan qaaday Muuse Biixi inuu markaasi abaalmarino qaali ah guddoonsiin doono saraakiisha iyo ciidamada markaasi ka qayb qaata dagaalka qaybta labaad oo haatan lagu sifeynayo xoogaga hubanta ah ee haatan ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaallo aad u xooggan oo u dhexeeyey militariga iyo sidoo kale ciidamada SSC, gaar ahaan ciidamada la magac baxay xaqudirirka, iyada oo sidoo kale haatan looga adkaaday dagaalkaasi. Muuse Biixi ayaa waxa uu qaadayaa dullaankii ugu dambeeyey oo cer iyo dhulka ah oo lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ah oo haatan gabalkooda uu sii dhacayo. Taasi waxa ay keentay guuldarrooyin waaweyn oo haatan markaasi laga dareemayo xitaa baraha bulshada oo la sheegay inay markaasi ku faafin jireen warar dacaayad oo markaasi ay uga hadli jireen xukuumadda Somaliland, oo haatan tallaabo deg deg ah ka qaaday dhammaan shakhsiyaadkii brobagandada u qaabilsanaa ciidanka huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeemo goosgoos ah ayaa sidoo kale lasoo warinaya in gudaha magaalada saacadii lasoo dhaafay isku weedaarsadeen ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee haatan weli markaasi faraha kula jira daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Balse xukuumadda Somaliland ayaa ku dadaalaysa sidii gacan birah loogu qaban lahaa shakhsiyaadkaasi iyaga ah ee horumarka iyo nolosha u diidan shacabka SSC. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa sidaad u aragto jabka xooggan ee gaaray ee kooxda hubanta ah ee haatan lagu raadjoogo firxadkooda. Qaybta koowaad ayaad ka soo aragti dhiiban kartaa, adigoo sidoo kale aragtidaada ka soo dhiiban karto sidaad u aragto soo dhoweyntii diirneed ee maanta lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil. Guud ahaanna intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynah oo aad kala socoteen shabakadda wararka Qubanaha. Dhammaantiin sii sheergareeya, ha mogaanin YouTube-keenna oo subscribe-ka saaro, gambaleelka furo. Waxaad mar walba heli doontaa warar iyo dhacdooyin xasaasi ah.